بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodobka koowaad, madaxweynihii Soomaaliya ayaa wuxuu ka qeyb galay xaflad aan cidina uga horreyn. Kelmadaan ka oranaya. Qodobka labaad, wasiirka arrimaha dibadda iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya labada aqal, asal ahaanna ka soo jeeda ama qabiil ahaan waqooyiga, oo hadalla isdhaafsadayna kelmadaan ka oranaya. Waa qodobka koowaade, madaxweynihii wuxuu noqday taariikhda markii ugu horreysay oo madaxweyne Soomaaliyeed uu ka qayb galo birthday party, ama waxa la yidhaahdo maalin xaflad dhalasho oo uu dhashay nin gaal ah oo aan Soomaali ahayn, Soomaalidana wax wanaaga aan aysan ka dhexayn, oo ah ninkii ina gumaystay oo cadowga ahaa oo Ingiriiska. Taariikh hor le weeye, waa another low, meel ka hooseysa oo uu Xasan gaari lahaa ma jirto. Markaan idin leeyahay Xasan hadduu ajnabi arko bawdiyuhu isla dhacaa, waa markaasoo kale inta loo yeertay baa weliba mindidii loo dhiibay, sida isagu inuu yahay, ma garanaysaa, qofkii, ma garanaysaa, dhashay oo kale. Madaxweyne Soomaaliyeed oo taariikhdaa foosha xun ay horey uga dhacday oo aan isaga ahayn ma jiro. Ilahay waxaan ka rajeynaya mid ka dambeeyana inaysan ka dhicin. Waa ceeb iyo fadeexad iyo wax aan la malaysan karin wey. Waxaa ka daran, Soomaaliya Commonwealthka kuma jirto. Waddamada u dabaaldega boqorada Ingiriiska Commonwealth baa la yidhahdaa oo iyaga hoos taga. Soomaaliya ka mid maaha. Wanaag looma hayo. Maalin walba Ingiriisku wuxuu ku mashquulsan yahay kala qaybinta Soomaaliya. Wuxuu ka shaqeeyaa baarlamaankoodu maalin walba wuxuu waxa ka soo baxa hadallo xildhibaan ka mida iyo mid aan ka mid ahayn iyo mid hore ugu jiray iyo oo Soomaaliya in la kala googooyo shaqadiisu tahay. Awalna isagaa kala gooyey. DDS ama dowlad deegaanka Soomaalida ninka raaciyey Itoobiya waa isaga, ninka Kenya siiyey NFD waa isaga. Hadeerna intii hartay buu rabaa in la kala jaro. Madaxweyneheeniina intuu Xalana tegey, hadda waa Xalane, buu ka dabaaldegay oo xafladdii keeggii jaray. Ceeb intaa ka weyn ma jirto. Madaxweynuhu diinta ma xurmeeyo, dhaqanka ma xurmeeyo, akhlaaqda ma xurmeeyo, Soomaalinimada ma xurmeeyo. Qab haba yaraatee male. Wax yar oo aan macno lahayn baa rida. Waxaa kaaga daran wixii uu meesha u tegay, ujeeddadu ka lahaa, sida uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa run ah oo wuu ku soo fashilmay. Wuxuu u tegey oo sidaa dhulka isula dhacayaa oo isu ceebaynaya, isu bahdelayaa, bal in ay u hiiliyaan doorashada beenta ah oo ila meeraysada oo isagu uu wato inay ku taageeraan. Jawaabtu ka soo helayna waxay noqotay: "Wadar ogol baanu rabnaa wakhtigeedii ku dhacda." Marka dhurwaagii warka laga sheegi jiray, yacnii intuu wax doontay isagii laga takhallusay oo kaluu noqday madaxweynihii. Ma ujeedaa? Saasuu noqday. Yacni waa ceeb. Qofku hadduu isagu qiimaha iska qaadayo sharafka, cidina ma sharafto. Ashariifu man sharafa nafsah. Yacni shariifku qofka ahi oo qiimaha lihi waa qofka isagu issharfa. Madaxweyneheennu wuxuu caan ku yahay inuu lacag un raadinayo. Waxa uu lacag ka dayey qaxootigii Soomaaliyeedoo tahriibtaa ogeydii hooggiiyo ba'a maray oo Yurub tegey, inuu inta ka daba tago Jarmalka yidhaahda "Iisoo ururiya" oo xoogaa yaroo lacag ku qaato. Madaxweynuhu waa ninkii qabuuraha qotay, waa ninkii dhulkii dowladdu lahayd oo dhan iibsaday, waa ninka waddamo ajnabiga inta tegay yiri "Dhul isiiya." Meeluu u socdo iyo wuxuu raadinayo iyo meesha bannaana uu buuxinayo baan anu garan la'ahay. Insaanku sidiisaba ma dhergo. Xasanna waxbuuba dheeriya, baruuba dheeriya. Kelmadda intaasa ka odhanaya. Waa ceeb, waa fadeexad, waa waxaan la aragoo la maqal. Kuwa tegay oo dhan oo siyaasiyiinta ahna, shame on you, all of you.
Shame on you. Kuwa isku soo sawirayaan arkay oo sawirra soo galay oo sawirra soo yani saas oo kale u qaba wax fiican inay ka qayb galeen xafladdii adeerkood iyo aabbahood iyo inay ka qayb galeen. War maxaa idinka khuseeya boqorka Ingiriiska? Qofkii Ingiriisa adigu dacwo kama qabo. Qofkii xataa Commonwealth dowladaha baasaboorradooda haysta dacwo kama qabo. Maxaa idin geeyey intiina kale? Maxaa ka doonteen? Ceeb bay idinku tahay, fadeexad bay idinku tahay. Shame on you. Qodobka intaasaan ka oranaya. Qodobka labaad, wasiirka arrimaha dibadda iyo waxaa isu jawaabay xildhibaano ka socda aqalka sare iyo aqalka hoose ee Soomaaliya, gobol ahaanna ka soo jeeda waqooyiga. Waxaa la yaab kale waxa weeye, xildhibaanada Xamar joogaa ma qarsadaan inay gooni goosa taageersan yihiin qaar ka midi. Waxaa ka mid ah wasiirka maaliyadda oo soo geliyey sawir uu la sawiran yahay ninkii la karbaashay oo Denmark ambasadoorkeeda ahaa. Saad ogtihiin, dowladnimadu waa dhaqan iyo xeerar la raaco. Diplomatic normska kuma jirto safiir intuu tago inuu meelo arrimo gudaha dalka uu ka qayb galo. Maba loo ogolaba haddaan wasaaradda arrimaha dibaddu siin ogolaansho, ma tegi karo. Sidaas darteed buu markii Fiqi uu warqadda u qoray ay khasab ku noqotay inuu apology bixiyo. Otherwise waxaa ku xigta PNG, persona non grata. Soomaaliyana waa ay taqaan sida loo tuuro warqaddaas, waa yaqaaniin. Marka iyagii oo apology bixinaya buu Cige wuxuu soo geliyey, Biixi Cige wuxuu soo geliyey isaga iyo safiirkaasoo isla sawiran, oo wuxuu yidhi: "Waxaan uga mahad celinayaa dayn cafiska oo aan kala hadlay." Wuxuu ka dhigaya wax hadda dhacay bishii saddexaad iyo bishii labaad sanadkan bilowgiisii sawirro ay wada galeen weeye. Muxuu la dan leeyahay? Inuu wasiirka arrimaha dibadda ku xumeeyo kana ku taageero. Halkaasay ka maraysaa. War dowladdaadii adigu aad dowladda u ahayd oo wasiirkeedii maaliyadda aad tahay baad adigu fadeexaynaysaa. Wasiirku magaca uu ku hadlayo Fiqi ahaan, hadduu Fiqi yahay keligiis macna ma leh, laakiin Fiqi waa wasiirka arrimaha dibadda. Adigu wasiirkaagii yahay arrimaha dibadda, waa muraayadda ummaddu ay ina ka qiimaynayso, baad ka daba shaqaynaysaa oo ka daba hadlaysaa. Kuwa intay mikrofoonka soo qaateen meelaha ka hadlay waxaa iigu daray ninka wasiirka ah oo golaha wasiirada ku jira oo wasiirkii arrimaha dibadda shaqadiisii ku haysta. Waa dhaqan xumo. Dowladduna inay arrintaas ay saa u dhaqanto waxay ku tusaysaa Xasan inuusan maamul waxba ka aqoon rabinna. Xamsena iska badaa warkiisa. Marka Xasan, war wasiiradaadu waddo saxa oo mida ha qabsadeen. Kii khaldamoo waddada ka leexdana waddada ku soo celi. Haddaada intaa awoodi karin, wasiiradaadii aadan xukumi karin, xakamayna karin, baarlamaanka nimankii kugu jirayna aadan la xisaabtami karin, mushahar maxaa loo siinayaa nin goonigoosada aaminsan? Muxuu Muqdisho ka hayaa? Haada meesha uu rabo inuu u goosto muxuu Muqdisho ka dhex samaynaya? Maxaa mushaahar loo siinaya? Sababta loo ilaalinaya maxay tahay? Waxaa ilaalinaya, mushaharka siiya, reerkiisa biila calanka buluugga ah oo ah Soomaaliya mida. Hadduusan rabin, dee ha iska tago, in la eriyo weeye. Intaasaan odhanayaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat.